Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa qayb kaloo muhiim ah. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waxaa mar kale soo baxaya xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland inay cirka isku shareertay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo wasiiradii uu soo diray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay isku gacan seereen qodobadii ku saabsanaa in heshiis laga gaaro arrinta la isku hayo. Warbixin soo koobaysa ayaan eegi doonaa bilow ilaa dhammaad meesha la kala joogo, qodobada la isku mari waayey iyo bandhigay sameyn golaha xukuumadda ka socday ee gaari Boorama. Dagaalka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahine weji kale ayuu yeeshay. Waxaa soo baxaya in xisbiga Kulmiye laba garab u kala jabay. Garab wuxuu ku biiray tiimka Muuse aaday, garabna waxaa hogaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Maraykanka oo wafdi culus u soo diray Soomaaliya, kulanka taliyaha Africom, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo safarkooda magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana taageero xooggan ayay ka heshay ururka IMO. Kulankii ka dhacay dalka UK ayaa lagu ammaanay doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee arrimaha badda. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa Jimco 28-ka bisha 11aad 2025. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa marka ee warkeenna. Waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda Xeer Ciise ka taagan waqooyiga waa galbeedka Somaliland, taasoo ah in dhalisay kacdoon gadood qabiil, siyaasadeed, dhaqan iyo kala qaybsanaan togan oo gobolka ka taagan. Si guud markaan u eegno gobolka, beesha Gudubiirsida degan gobolkan ayaa iyagoo wata caruurta, dhallinyarada, ragga iyo dumarka waxay wacad ku mareen in go'aankii xukuumaddu ay qaadato haddii ay ka laabato, iyaguna inay qaadan doonaan go'aan aan la mahadi doonin. Qodobkaas ma ahan qodob la dhayalsan karo. Waxay ku hanjabeen in tallaabo ay qaadi doonaan, inkastoo aysan caddayn nooca tallaabada ay qaadayaan, laakiin waxaa laga dheehan karaa fariinta ay direen digniintii ugu dambeysay oo loo diray xisbiga Waddani ee talada hay hadda. Shalay maalintii ka horeysay waxaad la socotaan hotel ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal inuu ka dhacay shir weyn. Shirkaas waxaa furay wasiiro ka socday Somaliland xukuumadda, kuwaas oo si gaar uga soo jeeda gobolkan. Qorshahooduna wuxuu ahaa dadka in lagu qanciyo dhaqanka iyo dhallinyarada ah ee in la ogolaado Xeer Ciise. Arrintaasi waxba kama soo naasacadaan, xiisadda ayaana mar kale cirka isku shareertay. Waxaana soo baxaya in laysku afgara waayo guud ahaanba soo jeedintii ay wadeen xubnahan iyo qorshihii la doonayey, kaasoo ugu dambeyn ku soo dhammaaday natiijo la'aan bilowgii. Shalay ayaa lagu ballama kulan kale, iyadana waxaa la soo warinaya inuu baaqda kulankii shalay, inkastoo ay dhaceen kulamo doceedyo gaargaara. Gobolka Awdal ayaa waxaa ka aloosa markaan guluf culus oo siyaasadeed, mid dhaqan, mid qabiil, kadib markii inta badan odayaasha dhaqanku ay si adag u qaadaceen shirka xukuumadda ku baaqday in la qabto maalinta Sabtiga berri. Go'aankan ayaa daba socda kulankii horay uga dhacay Boorama oo ay kula yeesheen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay hogaaminayeen Cabdiraxmaan Daahir iyo sidoo kale wasiirro kale. Haddaba su-aasha tagan ayaa ah, maxay xukuumadda u beddeshay go'aankeedii hore? Sida laga dheehan karo xogaha iyo wararkan xogta ka helna hadda, wafdiga xukuumadda ee Boorama tegay ayaa loo diray hal ujeedo oo kaliya: inay beddelaan mowqifka dhaqanka iyo dadka reer Awdal, si gaara beesha Gudubiirsiya diidan qabashada xafladda Xeer Ciise. Xukuumaddu waxay horey u sheegtay inay ka soo horjeedo munaasabadaas in lagu qabto Saylac. Haddase waxaa muuqata in si lama filaan ay u rogtay go'aankeedii, isla markaana ay ku howlan tahay sidee loo meel mari lahaa qaraarkan sharci, yacni ee xeerkan in lagu qabto xafladiisa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Isbeddelkan degdega ah ayaa noqday mid lama filaana oo culus, wuxuuna abuuray xiisad bulshada gobolka degan, taasoo ay u aragto in xukuumaddu aanay lahayn mowqif iyo marjac laysku hadlay karo, isla markaana ay ku socoto dariiq ka sii fogeynaya ee kalsoonida shacabka. Wafdiga xukuumadda ayaa cadaadis saaray odayaasha dhaqanka, wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda ee kan warfaafinta ay hogaaminayeen iyo xubnaha kale la socda wafdigan ayaa odayaasha dhaqanka Awdal iyo Salal faray inay u hoggaansamaan amarka dowladda, dejiyaan bulshada, taageeraan xeerka Ciise, iyaguna ay kaalin ku yeeshaanba. Hase yeeshee arrintan ayaa noqotay halkii khilaafku uu uga sii laba qarxay. Odayaashu waxay ku adkaysteen in Awdal aan laga maamuli karin amar kor uga yimaada aba meel kale, balse wax walba lagu go'aaminayo tala wadaag, ixtiraam, ilaalinta heshiisyadii hore iyo sidoo kale go'aankii la gaaray inuu sidiisu u dhaqan galo. Wixii intaasi ka bedelan in iyagu aysan shaqo ku lahayn mas'uuliyadda wixii dhacan ay qaadaysa xukuumadda. Odayaasha ayaa si cad u sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay jebinayso ballanqaadkii hore, haddii arrintan lagu adkaysto tallaabo sharciga iyo dhaqan inay markaasi qaadi doonaan, xukuumaddana ka qaadi doonaan, in Awdal aysan qaadi karin dagaal, aqbali karin wax lagu fuliyo cadaadis iyo go'aan keligii talisnimo u muuqanaya, sida iyagu sheegeen weeye dhaqanku. Waxay arrintaa ku tilmaameen in xukuumaddu ay tahay mid abuuraysa kacdoon bulsho, nacayb iyo kala qaybsanaan baahsan, haddii aan si deg dega dib loogu soo celin wada hadal dhaba iyo ixtiraamkii lagu wajahayay tabashada reer Awdal, inay iyaguna go'aan gaari doonaan. Xaaladda gobolka Awdal waa mid sii cakirmaysa, xukuumadduna waxay la tacaalaysaa kalsooni lumisa, waa kalsooni lumista muuqata. Odayaasha dhaqankuna waxay taagan yihiin mowqif adag oo aan jebin, bulshaduna waxay ku jiraan kacsanaan iyo gadood joogto ah. Taas ayaana la aaminsan yahay isbeddello kala duwan inay samayn doonto, inkastoo aan la ogeyn xaalku halkuu ku biyo shuba doono iyo natiijadu halkay markaasi ku dhammaa doonto. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca beesha kale ee hadda xukuumadda u heelinaysa, beesha Ciise halkaasi degan, iyaga go'aankoodu waa sidii, waxaanay ka dhur sugayaan qancinta beesha kale iyo sida laysku qaadan karo. Sabtiga ayaa lagu ballama kulan in laysugu yimaado. Odayaasha qaar waa qaadaceen, qaarna way ka aamuseen sida la sheegayo. Saylac sidoo kale ciidamo ayaa la geeyey, waxaana laga cabsi qabaa isku dhacyo shacab inay dhacaan haddii xukuumadda go'aankaasi ay qaado. Ciidankan ayaa lagu sheegay in amnigana ay sugayaan, ee qorshuhuna uu yahay 5ta bisha ee soo socota, sida odayaasha Ciiseba ay ku dhawaaqeen in xeerka Ciise lagu xuso magaalada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo qodobada qaar sida laysku waafaji doono. Waxaase muuqata isbeddello waaweyn inay imaan doonaan, taasoo dhinaca shacabka xitaa haddii munaasabadaasi ay dhacdo saameyn ku reeb, yacni ku reebi karta, inkastoo aan la ogeyn sida xaalku noqon doono. Wixii soo baxa waan eegi doonaa, bal markaanaynu eegno. Waxaa shala dagaal xooggan warbaahinta isku mariyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, 7 sano ayuu xukunka jooga Muuse, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiy ahna wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Labadaa nin ayaa muddo ku dhow 50 sano saaxiib ku ahaa siyaasadda, dagaalka militariga iyo sidoo kale hogaaminta xukuumadda. Sida hadda la ogyahay, khilaafkan ma aha mid shala bilowday oo mid soo jiitamaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana ugu dambeyn uu sababay in kor uu u soo baxo, warbaahintan la isugu jawaabo, Muusena warbaahinta la hadlo, Kaahinna u jawaabo, Buuni oo lagu tilmaamo raadiyaha Muuse Biixin isaguna uu jawaab bixiyo. Arrimahaasi waxay abuureen qalqal iyo culays. Xisbiga ayaa laba garab u kala jabay. Xubno jilib culus oo xisbigan saameyn ku lahaa ayaa garabka Muuse aaday. Dabcan Muuse hadda uu yahay madaxweyne hore, xisbiganna uun talo uu ku leh, laakiin hogaamintiisa cidda musharaxa noqonaysa ee cidda xisbigan hogaaminaysa ay tahay Maxamed Kaahin taladiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha fulinta ayaa jira garabka Maxamed Kaahin. Marka la qiimeeyo khilaafkan ayaa markaasi dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa soo jiitamayay, waxaana hadda uu muuqanayaa in xisbiga Kulmiya uu qalqal xoogan gelay. Xiisadan labada hogaamiye ayaana saameyn taban iyo mid togan ku yeelatay habsami u socodka xisbiga, waxaana si cad ay weji cusub ee u muujinaysaa in xisbiga taladaha waa xisbiga talada aan hayn hadda ee mucaaradka uu si rasmi u kala jabay, xariggii siyaasadda isku hayana markaan uu muuqanayo mid dagaal isku bedelay oo warbaahinta la isku adeegsanayo. Ma jirto waawaan rasmiya oo hadda sida muuqata ee go'aan arrintan looga gaarayo, laakiin wararkaan helna waxay sheegayaan garabka Muuse uu hogaaminayo oo Buuni iyo tiimkiisu ay qayb ka yihiin inay doonayaan inay Maxamed Kaahin ku cadaadiyaan laba qodob in laga qaado. Mid kow, musharaxa xisbiga in laga qaado, haddii uu diidana guddoomiyaha xisbiga in laga qaado. Saad la socotaan, Saddexdii xisbi ee Somaliland hadda waa xisbiga Kaah, Kulmiye iyo Wadani. Saddexda nina hogaaminaysa guddoomiyaasha ah waa rag isku beel ah, waana meesha colaadda salkeeda ah. Ninka lagu magacaabo Maxamuud, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ee Xirsi Cali Xaaji iyo sidoo kale guddoomiyaha Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Saddexduba waa saddex nin oo isku jufo hoosa, waana saddexda guddoomiye xisbi marka la qiimeeyo oo mucaarad iyo muxaafadba isku ah. Arrintaas marka doorashaday ku timid ee ma aha dooq nin gaara uu farta ugu fiiqay, laakiin doorashada codayntii ayaa sidaasi noqotay oo xisbigii UCID ayaa meesha ka baxay Faysal Cali Waraabe. Sida marka hadda muuqata, dabcan bariga ay ka yimaadeen saddexda ninba, qorshaha ayaa ah doorkii beelaha dhexe ee gobolka Maroodijeex degan iyo beelaha degan galbeedka gobolka Awdal, oo hadda labada nin Muuse iyo sidoo kale ragga kale gadoodka muujinaya ka soo jeedaan, ayaa ku doodaya in Maxamed Kaahin uu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga ama musharax xisbiga, in la dhiso musharax ka soo jeeda gobolka Awdal ayuuna qorshooya, sida hadda xogta ku helayna weeyaan. Arrintaas Kaahin wuxuu ku tilmaamay cad xaaraan ah, inaysan suurtagal ahayn, inay qad cas tahay in doodaas aysan dhaqangeli karin guud ahaanba, siduu sheegay weeyaan isagu. Doodda marka waxay isku beddeshay hadda in xalku faraha ka baxo, natiijo la'aan ay ku soo dhammaadaan waawaantii dhinacyadu. Wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa iyo doorka xukuumadda. Qodobkeena kale aynu eegno wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka, isla markaana uu hogaaminayay taliyaha howlgalka Africom, ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, iyagoo ka soo kicitama magaalada Hargeysa. Elias Cusmaan Lugatoor ayaa booqasho halkaasi ku joogay, wuxuuna qaabilay wafdigan, waxaana wafdigan ay ka qayb ka ah, sida lagu sheegay, saraakiil sare oo ka socda dowladda Maraykanka. Wafdigan ayaa isku soo mara dalal kala duwan. Dalka Itoobiya ayay ka soo bilaabeen safarkooda oo waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Magaalada Hargeysa ayay soo gaareen, Boosaaso ayay u gudbeen, haddana Muqdisho ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan. Waxaana qorshuhu inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi kala hadlaya howlaha hortabinta leh ee muhiimka, kaasoo lagu sheegay inay qayb ka yihiin dardargelinta dagaalka. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa taageero ka heshay ururka IMO kadib kulan ka dhacay ama shir ka dhaca culus dalka Ingiriiska. Waxaa shirkaasi ka qayb galay ee wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada London kula kulmay xogayaha guud ee IMO mudane ee Arsenio, oo markaasi si rasmiya u gudbiyey dukumentiyada ay ka mid noqonaya Soomaaliya inay ka mid noqoto IMSO. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ee xoojinta amniga badda, casriyeynta hay'adaha badda ee Soomaaliya iyo iskaashiga dheeriga ah ee IMO in lala yeesho oo ay ka taageeri doonaan dadaalka dowladda dhexe Soomaaliya nidaamka badda amniga ah. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso ee go'aanka amniga badda, kor u qaadista maamul wanaagga badda iyo ka faa'iidaysiga awoodda dhaqaalaha buluugga ah. Kulankan ayaana ku soo dhammaaday ballanqaad in la sii xoojiyo wada shaqaynta iyo taageerada farsamada dowladda dhexe Soomaaliya ka helaysa ururkan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 100 waddan oo xubin ka ah, waxaana lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobada markaasi nidaamka bada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan soo kordhisay nidaamka ECTN, kaasoo lagu sheegay la socodka maraakiibta badda soo galaya, si gaara dekedaha waaweyn, iyadoo qorshahaasi walaac ay ka muujiyeen dhinacyada sida gaarka u maamula dekedaha sida Hargeysa, Boosaaso iyo Kismaayo. Wixii ka soo baxa wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray, oo dibaan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga haddii Alla qadaro. Muuqaalkan muuqaalada xigna waxaan idigula wadaagi doonaa warbixinno muhiim.